Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad iyo warsan wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaalba, meel kastoo aad dalka gudihiisa iyo daafaha adduunka kaga sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo maalin kasta xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena aad ka dhegaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka dhacdooyinka waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyada taxanaha ah ee warbaahinta qaranka ka baxa, kuwaasoo aanu idinku soo gudbinno waxyaalihii u dambeeyey ee gudaha waddankeenna ka dhacay iyo caalamka intiisa kale. Dhacdooyinka maanta qodobada aan idinku soo gudbin doono, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdana, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya waxa ay si adag u cambaaraysay qarax arxandarro ahaa oo lala beegsaday dad shacab ahaa oo ku sugnaa goob laga cunteeyo oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa arrintaasi war-saxaafadeed ka soo saartay. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Madaxda maamul goboleedka Galmudug ayaa dadaal badan iyaguna ku bixiyey xasilinta deegaanada maamulkaas iyo dhismaha ciidanka daraawiishta Galmudug, iyagoo ku guulaystay inay qarameeyaan ciidamo beeleedyo deegaanada Galmudug markii hore ku sugnaa, laakiin hadda laga dhigay ciidamo rasmi ah oo ka tirsan ciidanka maamul goboleedka Galmudug. Barnaamijka waxaan sidoo kale kusoo qaadi doonaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, oo aan idinku soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodala u ogolaado, deegaanka Carraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa ka socda mashaariic muhiima oo saldhig u ah horumarinta arrimaha bulshada. Waddooyin hor leh ayaa deegaankaasi laga dhagax dhigay. Barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ayaynu arrintaasna ku eegi doonaa ama ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Wax soo saarka iyo dalagga beeraha ee gobollada dalkeenna Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo bulshada beeraleyda ah ee ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ay dadaal badan ku bixinayaan tabcashada beeraha oo ay qudaar kala duwani uga soo baxdo ama uga soo go'do xilligan. Barnaamijkeenna dhacdooyinka maanta ayaynu arrintaasina si gaara ugu falanqayn doonaa, haddii Allaha wadala ogolaado. Xarunta kuliyadda tababarada ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Carmo oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Bari ayaa lagu qabtay munaasabad salka ku haysay xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada qaranka. Warbixin kooban ayaan arrintaasna idinka haynaa, haddii Allaha wadala ogolaado. Barnaamijku waa dhacdooyinka maanta. Anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Goordhowna waxaan u gudbi doonaa qodobada barnaamijka aan idinku soo gudbiyey oo dhammaystiran. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, mar kale wacanoo wanaagsan ayaan hawada idinka leeyahay. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta. Qodobada aan maanta idinku hayo aan ku bilaabay ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay qarax arxandarro ahaa oo lala beegsaday dad shacab ahaa oo ku sugnaa goob laga cunteeyo oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay arrintaas wasaaraddu kaga hadashay, waxaana ay sheegtay: dowladda Soomaaliya waxay si kulul u cambaaraynaysaa weerarkii wuxuushnimada ahaa ee argagixisadu ku beegsadeen dad shacaba oo ku sugnaa goob laga cunteeyo oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku dileen 5 qof, halka 10 kalena ay ku dhaawaceen. Dowladdu waxa ay sidoo kale tacsi u dirtay qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen dadka weerarkaasi maanta ku dhintay, waxayna caafimaad u rajaysay dadka dhaawaca ah ee xilligan lagu dabiibayo cusbitaallada. Haddaba si aan arrintaasi warbixin dheeraada uga helno, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira wakiilka warbaahinta qaranka ee magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq, oo aan jeclahay inaan wax ka weydiinno arrimaha ku saabsan dadkii dhaawaca ahaa ee weerarkaasi ku dhaawacmay, caafimaadkoodu sida uu yahay iyo goobta lagu dabiibayo iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Baydhabo. Siraaji Sheekh Isxaaq, soo dhawow. Waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda magaalada Baydhabo, gaar ahaan duleedka magaalada, gaar ahaan goobtii uu saaka weerarku ka dhacay dadka shacabka lagu laayay. Xaaladdeedu xilligan inta aad ka og tahay waa sidee?
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed.
Gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Hareerkaase oo ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo. Saaka waxaa ka dhacay qarax oo miino ay diyaariyeen ururka Al-Shabaab ee gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Ugus. Halkaasi waxaa dhibaato weyn ay kasoo gaartay shacabka ahaa ee deganaa ama ka cunteynayay goobtaasi xilli aroor hore ah. Ma joogin wax dawlad shuqul ku leh ama askar ha noqdaan ama dad dawladda u shaqeeyo, laakiin dadka dhibaatada ay kasoo gaartay halkaasi waxay ahaayeen dad rayda. Runtii saad sheegtayba ilaa 5 qofood ayaa ku nafweysay qaraxaasi oo 3 ka mid a goobta qaraxa uu ka dhacay ay ku dhinteen. 10 dhaawac oo lasoo gaarsiiyey isbitaalkana 2 ka mid ah ayaa geeriyootay. Durbu waxaa booqday isbitaalka gobolka Baay oo runtii ama isbitaalka ugu weyn ee Koonfur Galbeed ah. Ayaan waxaan ku booqday dhaawacyadii ama dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay qaraxaasi. Waxay ahaayeen dad dhaawacyadooda ay fudud yihiin, islamarkaasina dhakhaatiirta isbitaalka ay la tacaalayeen. Waxaana runtii dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Baydhabona, xilligaasi ay ku howlanaayeen sidii dhiigooda ay ugu shubi lahaayeen dadkaasi oo qaarkood ay dhiig u baahnaayeen. Saan kuu sheegayba 2 ka mid a ayaa ku geeriyootay halkaasi, dhammaantoodina dadku waxay ahaayeen dad rayda. Xilligan dhaawacyada waxay yihiin ama siduu ii sheegay agaasimaha isbitaalka gobolka Baay Cabdifataax Xaashi Gaawow inay yihiin dhaawacyo fudfudud, islamarkaasina 2 ka mid a ay aad dhaawacyadooda ay u cuslaayeen, laakiinse dhakhaatiirtu ay la tacaaleen xilligan ay yihiin kuwa ka soreynay. Goobtii qaraxa uu ka dhacay runtii durbu waxaa gaaray Zakariyow ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaana halkaas ay ka sameeyeen howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ilaa iyo haddana waxaa lagu daba joogaa ciddii ka dambeysay qaraxani.
Waa tahay Siraaji,
Ay ka socdaan, laakiin
adigoo raalliya Siraajiow, isla arrintaasaad hadda tilmaamayso ayaan jeclahay inaan bal isdul taagno. Wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda maxay tallaabo ahoo qaaday oo dhacdadaas ku saabsan?
Zakariya, waa mahadsan tahay. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed markii qaraxyadan iyo dhibaatooyinkan ay dhaceen, durbu waxaa la bilaabay howlgallo. Ciidanku waxay bilaabeen inay ku gaaf wareegaan ama ay baaraan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Dadka soo galaya magaalada Baydhabo iyagoo laftirkooda baaritaano lagu wado. Waxaa la ii sheegay in qaar ka mid a dad looga shakeysan yahay inay ka dambeeyeen arrintaasi gacanta lagu hayo, balse wasaaraddu ay ka hadli doonto saacadaha soo socda. Waxaa sidoo kale la rajeynaya mas-uuliyiinta maamulka inay booqan doonaan dhaawacyada ku jira isbitaalka sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadana xilligan qabanqaabadeeda ay socoto. Marka howlgalladaas ayaa socda Zakari. Magaalada Baydhabona sidoo kale waxay kamid ahayd meelaha ugu amniga wanaagsan ee gobolada dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey falal lidi kuwa amniga kama dhicin, laakiinse qaraxan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo maqaaxidani ayaa waxa uu noqonayaa mid bulshada galbeed gaar ahaan ciidamada amniga ay heegan weyn ay gelin doonto. Marka howlahaasi oo dhan ayaa ka socda, dhaawacyadana waa kuwo kasii reynaya Zakariyow.
Waa tahay Siraajiow, goobta qaraxu ka dhacay oo duleedka magaalada Baydhabo ah, sida xogtu tilmaamayso adiguna aada nala wadaagtay, waa goob ganacsi oo goobo laga cunteeyo iyo meelo ay dadku ku sugnaayeen. Marka laga yimaado arrimaha ganacsiga, maxaa kale oo ku yaala goobta? Ma meel ay ciidan ka agdhow yihiinba? Ma meel yacni xero military ku dhowdahayba? Maadaama goobtu ay goob shacab ahayd, wax kale oo weheliya oo dowladda xafiisyadeeda iyo xarumaheeda ciidanka miyay jiraan?
Gaadiidka iyo dadweynaha soo magaalada waxa u dhexeeya distance ama cabir weyn ayaa u dhexeeya goobta qaraxa uu ka dhacay barta ciidanku ay degan yihiin. Sidoo kale gabar Soomaaliyeed ayaa halkaas waxay ku lahayd muqaayi oo iyadu laftirkeeda dhaawac weyn soo gaaray oo gabar ay dhasheen halkaasi ku dhimatay ama ku geeriyootay goobta qarax uu ka dhacay. Marka waa sawir guud haddii aan kaa siiyo Zakariyow, waa muqaaxi yar oo shaaha lagu iibiyo, sidoo kalena cunto lagu iibiyo oo dadka degan deegaanka ama halkaasi lagu magacaabo Hareerkaashe, xaafadaasi dadka degan badan ay imaadaan. Dadka soo fadhiistan waxay u badan yihiin shacab, markii laga reebo ciidamada amniga oo Oo ku sugan halkaasi oo meel u dhow oo mararka qaar shaah halkaas usoo doonto. Laakiinse saaka waxaa la ii sheegay in dadka ku sugnaa halkaasi dhammaantood ay ahaayeen dad rayda, aanu ku jirin ama aana fadhin goobta cid oo ama dawlad u shaqeeya ama boolis ah. Sidoo kale qaraxa waxaa la diyaariyey, sida la ii sheegay, habeenkii xalay ahaa ayaa goobta lagu diyaariyey. Miino ayay ahayd oo la saaray maqaaxida korkeeda. Marka dadki waxyeelada kasoo gaartayna dhammaantood rayd bay ahaayeen. Marka maqaaxidaasina gabadhaasi ayaa iska lahayd, waxyaabo kale oo lagu sameynayay oo aana ka ahayn shaah laga cabayay cuntadaasi aan ahayna ma jirto.
Waa tahay Siraajiyow, sidaan warbixintaada ka dhadhansanay ama ka fahanay, goobta waa goob ganacsi oo dad shacab oo aan waxba galabsanay ay isugu imaan jireen, wax goobo ciidani kama agdhoweyn. Weerarkaasina wuxuu ahaa sida muuqata weerar un loola dan lahaa in dadka shacabka lagu dhibaateeyo. Waa tahay, ugu dambeyntii Siraaji, xaaladda guud ahaan magaalada Baydhabo saacadihii u dambeeyey dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka bulshadaba maxaad nooga sheegi kartaa?
Zakariya Khaliif, oo aada umahadsan tahay. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo haddii aan ku horeyno dhanka amniga, magaalada Baydhabo waxay kamid tahay magaalooyinka gobolada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koonfureed, kuwa ugu wanaagsan ee dhanka amniga. Runtii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadaalo fara badan ku bixisay sidii lahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay waxaan ku gaarnay safar aniga laftirka ee qeyb aan ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed deegaan lagu magacaabo Awdiinle oo ilaa iyo 25 kilomitr dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo, iyada oo AMISOM aan la socon oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya ilaalinayeen ayaa halkaasi gaarnay. Waxaana laga baqi jiray degmooyinka iyo markii la aadayo tuulooyinka hoos imaanaya magaalada Baydhabo in qaraxyo la geliyo ama miinooyin la geliyo wadooyinka. Runtii wafdigaasi si nabad ay ku gaareen deegaanka Awdiinle, deegaano kalena way booqdeen oo Goofgaduud ay kamid tahay, si nabadan ay kusoo laabteen. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa amniga xilligan ka jiro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu yahay mid la isku halayn karo. Ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliska, habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin sugidda amniga. Waxaad ku arkaysaa wadooyinka xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo baro ciidan in laga sameeyey, ciidamo madaniya oo xaafadaha ka shaqeynaya oo la shaqeynaya shacabka xaafadaha degan ayaa jiro. Marka horta dhanka amniga waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Amnigaasi marka uu ka hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, Zakariyow, waxaa halkaasi ka abuurmay jawi aada u qurxoon oo jawi nabadeed ah. Habeenkii garoomada roogag cagaaran la dhigay ayaa waxaad ku arkaysaa dhalinyarada ilaa iyo 7 saac 8 saac habeennimo ay ku baashaalayaan. Maqaaxidihii oo lagu shaahin jiray iyagu laftirkoodii cishaha markii la tukadaba runtii la iska xiri jiray ayaa xilligan ilaa iyo soo gaaraya. Marka ganacsiyo ku cusub magaalada Baydhabo ayaa xilligan laga furay oo u badan supermarketyo oo runtii dad muddo ku ganacsanaya dalka dibadiisa xilligan bilaabay inay maal gashtaan. Waxaa sidoo kale jira goobo lagu nasto oo magaalada ka furay iyo kuwa xilligan dhismahooda u socdo. Marka ganacsataduna waxay ku dhiiradeen amnigaasi markay arkeen in gebi ahaanba hantidooda ay ku aaminaan, islamarkaasina maalgashi ay ka bilaabaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xilligan u muuqata mid kasoo kabsanaysa burburkii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee muddada soo daashiday. Xilliganna waxaa Koonfur Galbeed ka abuurmaya jawi aada u wanaagsan. Dowladda Koonfur Galbeedna mar walba shirar amniga laiskugu imaada oo runtii sidii loo sugi lahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina deegaanada farkutiriska ah xilligan ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab sidii looga sifeyn lahaa. Marka dhanka horumarka iyo amnigaba waxaad moodaa inuu sidii hore laga sanayo.
Waa tahay, Siraaji Sheekh Isxaaq, wakiilka warbaahinta qaranka ee Baydhabo ayuu kaasi ahaa. Aad baad mahadsan tahay Siraaji. Wixii warbixino ah ee kasoo kordhaa gobolka Baay, waa gobolada Baay iyo Bakoolba oo magaalada Baydhabo aad joogto ay ka mid tahay, waanu kula soo xiriiri doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkani dhacdooyinkan ku guda jirnaaye, isla war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ammaan iyo bogaadin u soo jeedinaysaa ciidamada amniga oo saaka ka hortegay weerar naftii halignimo ah oo ay kooxaha naflacaariga ay qorsheynayeen in ay ku bartilmaameedsadaan dhismaha xarunta ciidamada ilaalada cashuuraha beriga oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale war saxaafadeedka lagu yidhi: Hal qof oo ahaa ninkii waday gaariga qaraxa lagu soo rakibay ayaa ku dhintay weerarkaasi ama ku geeriyooday. Lix qof oo ay ku jiraan ciidankii gaarigaas ishortaagay ee booliska ahaana waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale burbur soo gaaray dhismaha xarunta oo dhowaan dib u dayactir ama dib u dhis lagu sameeyey. Dhammaan weeraradan ayaa tusaale cad u ah sida ay u sii tabardarnaanayaan kooxaha xagjirka Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta lagu sheegay. Barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaalba weli ku guda jirnaa oo qaybihii horeba inoo maraya xilligan. Madaxda maamul goboleedka Galmudug ayaa dadaal badan ku bixinaya xasilinta deegaanada maamul goboleedkaas iyo dhismaha ciidanka daraawiishta ee Galmudug, iyagoo ku guulaystay inay qarameeyaan ciidamo beeleedyo iyo hubkooda oo ku sugnaa markii hore magaalada Balanballe oo ka mid ah Galgaduud. Odayaasha dhaqanka ee Balanballe, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ganacsiga Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goob fagaara ah oo lagu qabtay madal weyn oo ciidankaasi loogu wareejinayay maamul goboleedka waxay ka jeediyeen kelmado kala duwan oo muhiima. Waxa ay si adag ula dardaarmeen dadweynaha ku dhaqan Balanballe, iyagoo oo marka horeba uga mahad celiyey in ay ciidankii ku sugnaa deegaankaasi kusoo wareejiyaan madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo weliba golayaasha kale ee maamul goboleedka Galmudug. Goobtaas ayaa kelmado laga soo jeediyey, waxaana lagu wada dardaarmay in laga wada shaqeeyo adkeynta amniga iyo horumarinta Galmudug.
Mudane madaxweyne iyo wasiirayaal, madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ku soo dhowaanaynaa tignikadan oo aan tignika qabiil ah, haatanna aan rabna inaan ku wareejinno Galmudug halganka Soomaalida iyo dib u xoraynta iyo midnimada inay ka qayb gasho. Waxa weeye ku soo dhowaada ciidankii iyo tignikadiiba waynu ku soo wareejinaynaa.
Broseskii iyo qorshihii socday oo ilaa ay ka soo bilowday Gaalkacyo ilaa Hobyo oo ahaa in asaasidii inay u noqdaan bilow moogtahay daraawiishta Galmudug.
Runtii waxay bilow u noqdeen waqooyiga Galgaduud dhulka la yidhaahdo ciidamadii ka xoroon lahaa ayay bilow u noqdeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa bilowgaas in ciidamada kaleoo eriyadan joogay iyo gaadiidka kaleoo eriyadan jooga oo dhan inay iyaguna maalmaha soo socda ay sidaan oo kale wareejintooda aan uga qayb galno.
Farxad ayay noo tahay in ciidamada darwiishta Galmudug diiwaangelintooda ay waqooyiga Galgaduud ka bilaabato. Gobolka Mudug shaqo fiican baa laga soo qabtay, haddana Galgaduud baa mataqaanaa meel fiican noo maraysa, Cadaado meel fiican bay maraysaa, Gurceel waa ku sii soconnaa, Balambal waatana. Marka aad baan reer Balanbale idinkaga mahad celinaynaa hawshan aad noo bilaawdeen.
Waxay ahayd siyaasadda cusub ee Galmudugta cusub in hubka ay beeluhu haystaan oo ay sida gaarkaa u isticmaalayeen oo in badan amniga khatar ku ahaa, siyaasaddii iyo go'aankii laga qaatay loo hoggaansamay, lagu dhaqmay, meelo badanna la soo wareejiyey hubkii. Galabtana aan beel ka mida beelaha reer Galmudug ay wareejisay hubkii ay gacanta ku haysay. Waxay noo tahay guul laga gaaray istaraatiijiyadii iyo qorshihii Galmudugta cusub. Ciidamadan sharafta badan, dhallinyaradan runtii shaqooyinka beelaha ku kala dhex jirtay inay tababartaan, dishibliin iyo nidaam ciidan qaataan, hubkoodana ay amniga ugu adeegaan. Galmudug meeshii ay qayb qayb ahaayeen, berri iyagoo ciidan ah, darajo leh, xaquuq leh, tababaran ayay Galmudug amnigeeda si guud uga qayb gelayaan, ka shaqaynayaan insha Allah.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Balambal.
Daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta ayaynu weli ku guda jirnaa. Aan dib ugu laabano maamul goboleedka waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka mid a maamul goboleedyada xilligan ay horumarada ballaaran ka socdaan ee dalkeena Soomaaliya. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaal badan oo ay ku bixinayso horumarinta arrimaha ciyaaraha ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si ay u dardargeliso arrimaha sboortska iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxa ay isuduwaha ciyaaraha gobolka Bakool u magacowday wasaaraddu markii ugu horeysay qof dumara oo haween ah oo aqoon u leh dabcan dhinaca ciyaaraha iyo sboortska. Wasaaraddu waxa ay kaloo wadaa horumarro kala gedisan oo ay ugu talagashay arrimaha ciyaaraha iyo dhallinyarada dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa xilligan khadka telefoonka si toosa ugu jira oo aanu arrimahaas iyo arrimo kale oo la xiriira ciyaaraha iyo dhallinyarada Koonfur Galbeed aanu jecelnahay inaan ka wareysano wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, Cali Maxamed Cali oo lagu naanayso Cali Dhuux. Macalil wasiir, mudane wasiir, soo dhowow. Marka u horeysa waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed iyo qorshayaasha cusub ee aad dejiseen adiga iyo howlwadeennada kaala shaqeeya wasaaradda.
Aad ayaad u mahadsantihiin TV inta daawanayso iyo inta codkayga dhegeysanaysa. Waxaan soo marinayaa taxanta Islaamka. Asalaamu calaykum.
Mudane wasiir, taleefonkaaga iyo codkaagu si fasiixa nooma soo gaarayo. Waxaan jeclaha bal inaad warbixintii intii aad hadda jeedisay mar kale dib ugu celiso, haddii aad meel yacni ateenadu ay daciif ku tahayna aad taagan tahayna aad ka dhaqaaqdo haddii Rabbi idmo.
Hadda mii maqashaa?
Haddaan si fiican ku maqlayaa, mudane wasiir, hore u soco.
Dhammaan intay daawanayso ama inta codkayga dhegeysanayso meel kasta ay joogaan oo ku hadasho afka Soomaaliga ah, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suganahay caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada caanka ah ee la yidhaahdo Baydhabo Jannaay.
Aad iyo aad.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha waktigii la ii magacaabay muddo sanad iyo xoogaa ka hor ah ilaa iyo hadda waxay ku mashquulsan tahay maalin Ilaahay keenaba sidii aan u horumarin lahayn dhalinyarada Koonfur Galbeed, guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay iskugula jaan qaadi lahaayeen. Waxaan xiriir leenahay wasiirka sboortiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka isboortiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka isboortiga dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaanteena waxaan ka wada shaqaynaa sidii dhalinyaro hal mabda' leh, hal mowqif aaminsan, maskaxdooda caafimaad qabto, sboortiskooda uu tallaabo wada qaado sidii looga wada shaqayn lahay. Dhammaan xiriirkeena wuu fiican yahay, khaasatan markaa hadda ku suganahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciyaartooyda iyo dhalinyaradaba dhammaantood waxaa u socda hoolo lagu dardargelinayo sidii loo horumarinayo ururada dhalinyarada ee ka dhisan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xiriirada kala duwan, hadday ahaan lahayd xiriirka kubadda cagta, hadday ahaan lahayd xiriirka atleticada, hadday ahaan lahayd xiriirka kubadda koleyga ama volleyballka. Dhammaantood waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo horumarin lahay, islamarkaasna dhalinyarada loogu soo dabaali lahay dhul nabadaysan iyo dal barwaaqaysan, siday ula jaan qaadi lahaayeen dalalka ay Soomaaliya ay la leedahay cilaaqaadka, sida Kenya ha ahaato, Ethiopia ha ahaato. Haddeertaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, caasimadda kumeel gaarka ah iyo degmooyinka kale ee 18-ka ah, dhammaantood waxaan ka wada hirgelinay inaan ka wada furno xafiisyadii isku duwayaasha degmooyinka iyo heer gobolba. Waxaan hirgelinay inaan furno xafiisyadii xiriirada kala duwanaa, hadday ahaan lahayd xiriirka kubadda cagta ama hadday ahaan lahayd xiriirka kubadda koleyga ama hadday ahaan lahayd ciyaaraha fudud.
Ee ciyaaraha. Aad iyo
Waxaan dhammaantood u raadinay dhalinyaro fikir ka qaba arrimaha isboortiga, ama hadday ahaan lahayd ururada dhalinyarada, guddoomiyaasha ururada dhalinyaro ee heer gobol degmo, dhalinyaro fikir ka qaba, aqoonna u leh qaababka ay ururada dhalinyarada u shaqeeyaan, dhammaantoodna diyaar u ah dalkooda uu soo maray ama badankoodba ku dhashay waddankan uu dagaalo ka jiro, sidii ay uga shaqeyn lahaayeen dowladnimo caafimaad qabto, dhalinyaro qabanqaabsan ama dhalinyaro abaabulan oo u abaabulan Sidii ay uga shaqayn lahaayeen dowlad wadaag, dowlad wanaag, ama dhalinyaro rabaan inay horumariyaan wixii ay heli waayeen waktigii dalkan uu dagaalada soo ragaadiyey, inay maanta helaan, la jaan qaadaan dowlad goboleedyada iyo wasaaradaha oo dhan.
Waa tahay, waa tahay mudan wasiir, adigoo raalli ah, waxaad si guud uga sheekaysay oo weliba aad soo koobtay yacni horumarada aad ka samayseen dhinaca dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan dul istaagno arrinta ku saabsan isuduwaha ciyaaraha gobolka Bakool oo aad qof dumar ah, gabar Soomaaliyeed oo deegaanada Koonfur Galbeed degan aad u magacowdeen. Si gaara marka arrinta loo fiirsho, waa arrin ugub ah ama yacni cusub oo ku cusub geyiga Soomaalida in qof dumara loo dhiibo arrimo sbortis maamulkeeda. Marka maxaad ku xulateen gabadhaasi? Waana arrin runtii yacni u heelinaysa kobcinta garaadka dhallinyarada iyo muujinta awoodda haweenku ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Mahadsan tahay. Waxaa meeshaas inaan wax yar soxo. Guddoomiyaha waxaan magacownay isku duwaha wasaaradda. Markaan leenahay isku duwaha wasaaradda, wasaaradda waxay qabataa waxyaabo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay abaabulka dhalinyarada, dhisidda ururada dhalinyarada heer gobol, ka ogaanshaha qaabka ay wasaaradda uga shaqaynayso gobolka, ha ahaado sportiska ama dhalinyarada. Gabadha aan magacaawno horta waxaan u magacaawno ma aha sportiska oo keliya, waxaan u magacawnay isku duwaha wasaaradda ay ku leedahay gobolka Bakool. Annaga ayay nagu matashaa gobolka Bakool, wasiirka ayay isku duwo u tahay. Dhammaanna wasaaradda shaqa alla iyo shaqada ay ku lahayd gobolka Bakool waxaa iiga wakiil ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uga wakiil ah gabadha aan magacaabay ee lagu magacaabay Ifraax.
Ayay mas-uul uga tahay, ayay mas-uul uga tahay.
Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiya hal arrin. Arrinta gabdhaha in laga qaybgeliyo maamulka waa arrin uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu aaminsan yahay, uu horay u sameeyey, uu gabdhaha golaha wasiirada kusoo badiyey, uu gabdhaha xubnaha baarlamaanka xubno aada u fiican oo aada u tiro badan uu ka sameeyey.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha wuxuu sameeyey waxaana horay u dhicin oo ahayd Soomaaliya meelo badan ayaa waxaa laga suubiyey golo deegaan, ama ha ahaato Somaliland ama ha ahaato Puntland ama ha ahaato dowlad goboleedyada kaleeto ama ha ahaato maamulkii ka horreeyey madaxweynaha hadda jooga, gobol ama degmooyin ayaa waxaa laga suubiyey golo deegaan. Madaxweynaha intuu jooga golo deegaan meelihii laga suubiyey waxaa ka mid a degmada Diinsoor oo 21 xildhibaan oo golo deegaan ah loo sameeyey. Madaxweynaha wuxuu ka shaqaysiiyey in gabdhaha iyo wiilashu ay kala qaataan 50-50. 21-kaas xubnood oo golaha deegaanka ah, 10 gabdhood oo ka mid ah, 10 xubnood oo ka mid ah waxay ahaayeen gabdho. Isla markaasna madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay inay tahay wax ay gabdhaha, maadaama ay hoyooyinkeena yihiin, maadaama ay xaasaskeena yihiin, madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay gabdhaha in laga qaybgeliyo dowladnimada.
Waa hagaag, waa hagaag wasiir, aad iyo aad wasiir.
Waxaan rabaa inaan kuugu daro, waxaa jiray safar aan 9-kii bishan bishii lixaad aan ku tagnay gobolka Bakool. Waxaa jirta gabdhaha inay madaxweynaha meel public oo fagaaraha ku weydiiyeen in maamulka laga qaybgeliyo. Safarkii markaa ka laabanayna madaxweynaha iyo wasaaradda waxay isla garteen gabdhaha in laga shaqogeliyo gobolka Bakool.
Waa tahay wasiir, adigoo aad u mahadsan. Marka arrimahaas oo dhan waxay isugu soo biyo shubanayaan in yacni awoodsiinta gabdhaha ama haweenka ay yacni deegaanada Koonfur Galbeed ka tahay mid aad iyo aad kor loogu qaaday oo laga ixtiraamo. Waxaan rabaa ugu dambayn, maxaad fariinoo u diraysaa bahda ciyaaraha ee deegaanada Koonfur Galbeed?
Bahda ciyaaraha Koonfur Galbeed waxaan u dirayaa marka horeeto in laga shaqeeyo iyada oo sportska lagu dhex dabaqaayo nabadda, iyadoo sportska lagu dhex dabaqaayo isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, in sportiska la horumariyo, in laga shaqeeyo dalka amnigiisa, in sports lagu soo dabaalo. Sportiska waa furaha ugu weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada adduunka meeshay rabta ay joogto. Waa luqad ay dhalinyarada adduunka meel kastay joogto ay ku wada hadli karaan. Dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa In dowladda lala shaqeeyo, in cadowga Soomaaliya laga soo horjeesto, in kuwa nabaddiidka meel looga soo wada jeesto, in sportiska la horumariyaan ugu baaqaya dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada Soomaaliya meel kastay joogaan.
Aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir. Kaasna waxau ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Dhuux, oo xilligan baa khadka telefoonka si toosaan ugula xiriirna isagoo jooga magaalada Baydhabo. Barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaalba bartamaha kaga jirnaa. Deegaanka Caraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa ka socda mashaariic muhiima oo saldhig u ah horumarinta arrimaha bulshada, iyadoo dadka deegaankaasi ay si isku tashiya isugu xilqaameen dhismaha waddo carro ama jay ah, taas oo isku xiri doonta magaalooyinka Caraweyn iyo Yeyle oo ka wada tirsan gobolka Cayn. Haddaba waxaa goobtii lagu dhagax dhigayay waddadan carrada ah ama jayga ah ee deegaanka Caraweyn ka qayb galay qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan odayaasha, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta deegaankaas, waxaana ay tilmaameen in arrintaasi ay waxtar weyn u tahay isu socodka deegaanada waddadaasi ay dhex mari doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa maanta degmada Caraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn, halkaasoo ay ka dhacayso dhagax dhig waddada wejiga koowaad oo ah Buuhoodle iyo Caraweyn oo uu bixiyey nin muxsina. Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kale oo sida aad boodhka ku aragtaan ku qoran wejiga labaad oo ah Buuhoodle ilaa iyo Yeyle, oo iyadana ay bixiyeen dadka maaragtay muxsiniinta ah ee reer Caraweyn Foundation. Waxaa ku xiga weji
Waddadii isku xidhaysay Arraweyn iyo Buuhoodle, Arraweyn iyo meesha Leeyeyle, iyada qura maahee waxaa jira borogaraam dadku gaaray oo nolol ah oo la doonayo in dhulka wax laga qabto, waddooyinka ama rawriska sida loo yaqaan in wax laga qabto oo dhibaatooyin badan dadka ku keenay. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa ciddii hawshaa bilowday.
Yahay bilowgii waddada isku xidha Buuhoodle iyo Carraweyn maanta. Dadka hawshaa qabtay ee muxsiniinta ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo.
Waxaanu isugu nimi inaanu dhagax dhigno waddo isku xidhaysa Buuhoodle iyo magaalada Carraweyn ilaa Buuhoodle iyo Yeyle. Waddadaas oo ay dad muxsiniin oo deegaanka u dhashay ay ku deeqeen. Marka halkan waxaanu isugu nimi dhagax dhigga waddadaas.
Waxgaradkii gobolka Cayn ay isu yimaadeen waddada laga dhagax dhigayo Carraweyn ilaa iyo Buuhoodle. Waa soo dhoweynaynaa. Intii ka shaqaysay xasanaad Ilaahay ha siiyo, ha ka abaalmariyo, khayr iyo Ilaahay adduun iyo aakhiraba kuwa limaan ha ka dhigo.
Horta waxaan u mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala maanta noogu sugnaatay halka inaan joogno magaalada Caraweyn, howsha ay wadaan dadka walaalaheena ah ee Caraweyn Foundation, waana waxyaalaha loo baahan yahay in lagu horumariyo deegaanka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ismada.
Tii aad iyo aad u wanaagsan oo ay ka mid tahay waddadan hadda la dhagax dhigay, Carroweyn ilaa Buuhoodle fayska koowaad, fayska labaadna Carroweyn ilaa Yeyle. Runtii waa wax lagu farxo weeye. Dhibaatooyin badan bay dadku kala kulmeen waddooyinka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinka inaynu kaga baxno.
Waddadan Carraweyn iyo Buuhoodle, Carraweyn iyo Yeyle, idinkuna waa mahadsan tihiin. Intaa kadib wixii hadal loo baahnaa runtii waa la yidhi, akhyaartii halkan ka hadashay baa tidhi. Duca iyo dardaarma waa la soo jeediyey, waa la qabaa ducadaa yar daardaarankaaba kilomitira keligii sunna runtii wanaagsan weeye. Marka waxaan leenahay, waxaan markhaati idinka nahay wax loo baahan yahay oo wanaagsan inaad qabanaysaan, taas baa intaasaan idinku kaalmaynaynaa.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegaystayaalba, qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ayaynu soo gaarnay. Bal haatan aynu eegno gobolka Bakool. Wax soo saarka iyo dalagga beeraha ee gobollada dalkeenna Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya waayahan dambe, iyadoo bulshada beeraleyda ah ee ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool Ay dadaal badan ku bixinayaan tabcashada beeraha oo ay qudaar kala gedisan ama kala duwan xilliganba ay uga soo go'do. Haddaba wakiilka warbaahinta qaranka ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, ayaa warbixin ka diyaariyey wax soo saarka beeraha iyo dadka beeraleyda ah ee beeraha ka shaqeeya. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi inooga diyaariyey.
Si aan wax badan uga ogaano wax soo saarka beeralayda degmada Xudur, waxaan beerahooda ku booqanay qaar ka mida beeralayda oo muddooyinkan dambe dadaalo badan ku samaynayay wax soo saarka beerahooda.
Dhulkan aad argaasa dhul barwaaga ew eed faa'iido badan an leh, laakiin Ilaahay fahansiyey, alxamdulilah. Dhul barwaaga ew laakiin wal ku qobsadaay Ilaahay meel ku waafajiyey dhul oo lan helo korno. Bahalkan aad argaaso talaashay kan e ilaa mooska Afgooya laha ku qaadi, moos diyaari laha saari, juhdi badan laha geli, alxamdulilah, hata suuqa balijeeyo hay. Marka maylan baahanya dadka Soomaalida walaalahan eb gaar ahaan reer Bokol ini hamaaladaan dhulkii hodhowba faa'iido laku helo doone, faa'iidii hodhow walku helo doone ka qasbanta hata ku qobsadaan yo. Sidaasa fale dad lan welba lan hata deegaanka beeranka lahayna male. Lan alla lankiiba hata beerka le, lanki musaafure musaafure, lanka kale ini hamaalad oo meebila wal ku sugay halqabsiya ignagana beeroji adduunkii wal ku qobsad taasa seerfad.
Maalin sacda beerta dadaalkana suubiday walantunku sii dheeraad hansaarta waxyaabaha inti la koo'aaweedan baahanta may kumid
Way kumad aha motooraha iyo eelanin qodan oo la ziyaadiyo wali macnaha hay'ada dowladda may ku odsadaane, gaar ahaan ini meelun roogn horlanin ku dhagaaji, alxamdulillah, saasaa ku odsadaan. Tan kale lanka hoob us juhdi geli walba galantiisa gijana hoob hoojay geliyoon ini horumar deyro, taasa aaminsan. Haa, tanba daliilna waa ku hoob bari telefoonga lahay indirohaya ee kabsarki shan, bisbaaski shan, mooski meha ku bilaawdi, mooski hata talaalshay wade ma aragnay, hata lay shagadiiska jare wal yar yar liya guruhay usun, alxamdulillah, galnyi badan laku jeeyohay.
Maalin deegaanka walwalwalka abuur ka baxayana.
Walwalba laka abuura walayba ilaahay raallika iyo walanka baxaana male. Beertan aad argaaso, tan aad argaaso, siyed bo'o mayka yaale oo ambe eh 14 liin ee ka talaalinyin, intaba ka talaalinyin 2028 holanki imrija ilaahay sii meel kale walmanka baa intilay ku noolada meelila jiifada sidiis magaaladan seena intilay walaala koo kagado maaba bane sidaasa rajayaan intilay guriga ka dhisan haa.
Marka beertadaadiiba aragaas maynax jartay lama qiibood, qayb qudaare oo matoor shashidanyi iyo qaybta oo beerto wiin ah. Marka ha ahaatee dhammaantiya, laakiin hadba walaa ila fadaw yalan ku faa'iidaysade. Sidaadiiba arago hayta dalaga hata kayaal, geley ka taal, qare kayaal, nyaanyi ka taal, baamiyi kayaal, qajaara kayaal, bocora kayaal. Marka qudradda madii lagu reeba oo ceelka ileentiisa, tan kalena noocaasa in iska jarta. Runtii waa zaraac oo alxamdulilah eedii eedan faylow. Marka walow cuduradii oo isku badan yihiin saadiiba arago hayta, haddana walka dadaalay, alxamdulilah, walay ka yaala. Saad ogdo buulowkan biyo fadheede, markii biyo fadheedan kubacda yaa ma iska day ini aan dalag ku bedela sida geleyda oo kale oo dadka caadaysadeen ama misgeeda oo kale ini aanan ka abuurne, bal raadiye macnihii sida beero webiyada oo kale, maadaama beertan 3 bilood 2 bilood biyo fadhiyaan, biyoyaha ini aanan kusii faa'iidaysado qudrad kale oo deegaanka macnihii inka baxaan ama dadkan aaminsanayn inay inka baxaan ini aanan ku faa'iidaysado. Qaraagan sidaad arago hayta, dadka hoob aragaan magaalada ka aragaan Beledweyne lakushaani ama webi lakushaani lay aaminsan yihiin. Runtii anina markii afaraad oo beertan hata ku gohaaya ay macnihii dhowr sano kale oo shashal eh ya sadan oo kale yaa kugooy, sanadkii afaraad oo hata yaa lagu gooyo qaraan iyo hata ay sidaad arago hayta.
Baradhe, basal iyo walyaryaro kale, yaanyaanyo kashaqandhee koranin kukoya, barbarooniga, basbaaska, ansalaatada, koostada, mayla raayuse intaa ka baxaaya, liimada intaa ka baxeen, okoola ka baxeen, bulow xaafad beledadee ka baxeen, beere eh dada insheene walayba oo qudaare bulow ka baxaw dada insheene oo macabiil eh oo si han wadaan sheene walaan fada ku qaadayo walaa kale aan soo joola galo.
Iskuday badan oo ay sameeyeen beeralayda degmada Xudur waxay ku guulaysteen inay soo saaraan qudaar aad muhiim u ah oo laga soo dhoofin jiray gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Waxaana intii aan ku sugnaa gudaha suuqa aan la kulmay qudaar dad badan ay aaminsan yihiin inaysan lagu beeri karin dhulbeereedka ballaaran ee gobolka Bakool, sida muuska, cambaha, babaayga, liinta iyo canabka.
Sababtuna ay tahay inaysan gobolkani webi marin oo beeralayda beerahoodii ay abuuraan xilli roobaadka. Waxayna tacbashadooda caan ku yihiin dalagyada kala ah galleyda, masakada iyo digirta. Inta badan dadkii beeralayda ahaa waa kuwo ku barakacay gobollada dalka oo gebi ahaanba isaga tegay tacbashadii beeraha. Hase yeeshee beeralayda qaar ayaa hadda bilaabay in dalagyo kala duwan ay uga faa'iidaystaan dhulbeereedkooda. Qudaartan baaxaddeeda intaa la eg waxaa lagu waraabiyaa eel gacmeedyo ku yaala gudaha beeraha, kaasoo ay biyahay uga soo saaraan gacmahooda. Waxay u baahan yihiin in la caawiyo laguna dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanada degmada Xudur ayaa xilligani beeralayda ku dhiirigelinaya inay ku dadaalaan tacbashada beeraha si ay u horumariyaan deegaankooda, iyagoona dhinaca kale baaq u diray wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee tan Koonfur Galbeed inay caawimaad u sameeyaan beeralayda degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaalba, qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna ayaynu hadda soo gaarnay. Xarunta kuliyadda tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Carmo oo ka tirsan magaalooyinka gobolka Bari ayaa lagu qabtay munaasabad salka ku haysay xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada qaranka. Bashiir Cumar Cali, wakiilka warbaahinta qaranka ee gobolka Bari, ayaa warbixintan inooga soo diyaariyay.
Xuska maalmaha xurriyadda oo ay u dambeysay weynaynta 1da Luuliya ee 60 sano guuradii ka soo wareegtay xurriyaddii Soomaali weyn. Munaasabad la meeqaam sarraysiiyey ayaa lagu qabtay Akademiyada Booliska Soomaaliyeed ee Carmo oo ku taal gobolka Bari ee Soomaaliya. Halkani waa kuliyada ay ka soo baxeen dufcado badan oo boolis Soomaaliyeed ah, waxaana xalay lagu qabtay weynaynta xafladda maalmaha xurriyadda. Waxaa ka soo qayb galay qaybaha bulshada, dhallinyarada, odayaasha, saraakiisha iyo macallimiinta akademiyada. Dhallinyarada iyo waxgaradka ayaa halkaas ka soo jeediyey hadallo ay ku cabbirayaan qiimaha xuska maalintan.
Waxaan hambalyaynaynaa lixdanguuradii ka soo wareegtay xornimada markaynu qaadannay, oo ah maalin taariikhi ah, taasoo ku beegnayd 1dii Luulyo iyo 26kii Juun, oo ay isku darsameen laba bulsho. Ma odhanayno laba dowladood ayaa isku darsamay. Waxaa isku darsamay laba dad, waqooyigii iyo koonfurtii, oo bulsho Soomaaliyeed oo walaalo ah. Waxayna isu geeyeen oo laga hortaagay calanka buluga ee Soomaaliyeed magaalada Hargeysa. Walaalihii Hargeysana waxay geeyeen Xamar. Sidaasaana midnimadii loo wada qaatay.
Waxaan ugu soo dhaweynayaa heesta calanka ah. Calankan dugsaday cidayda hooya qaranka aan codsaday calaamada uu lahaaye casiisi calaamada uu lahaaye casiisi.
Dharaartii dhignayd ee dhafoorka ku tiir Soomaali dhammaan lalalala, dharaartii dhignayd dhafoorka ku tiir Soomaali dhammaan dhexda u xiratayo kasoo dhigtay calow dhaansanayay lalalala.
Caawa munaasabadan waxaan uga mahad celinaynaa Kuliyadda Booliiska Soomaaliyeed oo runtii ah maalin aanu xasuus ku leh ummadda Soomaaliya meel kastuu joogaan, iyagana si gaara inay xafladdan noo qabtaan oo na soo xasuusiyaan oo ay noo qaadaan heese kala duwan oo ay sidaaniin kooxda Bamboyd oo aada u jeclahay. Runtii waxaan dhihi karaa waxay sidaan astaamihii qaranka Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinaynaa runtii, waxa weeye koox qaran weeye.
Taliyaha booliska Carmo oo ka mid ah ardaydii ka aflaxay akademiyada iyo maamulka Carmo ayaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey halkaas.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradii 60aad ee Soomaaliya oo ku aadan 1da Luuliyo, midowgii Soomaaliya oo calanka la saaray Calankaa buluugga ah oo aynu maanta hoos joogno habeenkii la saaray ah. Arrintaa aad iyo aad baa ugu hambalyanayaa, maadaama aan joogno sanad guradii 60aad ee ka soo wareegata intii ilaa iyo markii la saaray.
Caaway waxaynu u dabaaldegaynaa 1da Luulyo oo ah maalin quluubta iyo xusuus qof kastoo Soomaaliya ku weyn, maalintii ay midowday Soomaali, israacday, wada jirtay. Waa wax aada loogu farxo caawada habeenkan oo kale xilligan inaynu joogno oo dad xora nahay oo dad Soomaaliyeed nahay. Iskama iman, waxay ku timi dadaal, waxay ku timi dad baa usoo kifaaxay, usoo dhintay, usoo dhaawacmay.
Taliyaha Akadeemiyada Booliska Soomaaliyeed ee Carmo, Mudane Muuse Xasaasi, ayaa ugu dambeyn ka hadlay qiimaha iyo weyneynta xuska 1da Luulyo.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida xurmada badan oo wanaagga badan oo ixtiraamka badan oo ad uga soo qayb gasheen xafladdan caawa lagu qabtay Kulliyadda Ciidanka Booliiska Soomaalida ee Carmo, isutagii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya, 1da Luuliyo 1960-kii, taas oo micno weyn ugu fadhiday bulshada Soomaaliyeed meel kastoo qofka Soomaaliga uu joogo. Caawana waxay u tahay farxad iyo rareyn bay u tahay.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaas Carmo ee salka ku haysay xuska toddobaadka xorriyadda qaranka oo bulshada degmadaas iyo weliba saraakiisha ciidanka ee kuliyadda tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Carmo ay ku qabteen deegaankaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Barnaamijka anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Dhinaca farsamada istuudiyaha tabinta tooska ah waxaa migsarada iyo kombiyuutarada iyo qalabka inoo kala hagayay Injineer Najiib Cigaal. Istuudiyaha tabinta tooska ah waxaa kaamarooyinka sidoo kale inoo kala hagayay Daadir Haroon. Barnaamijka lamida intaan isugu imanano inta ka horeysa, nabadgelyo.